Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Dersigeenna tafsiirka caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 57aad ee min suurati Albaqara ka mid ah. Wadallalnaa calaykum alghamaama waanzalnaa calaykum almanna waasalwa, kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay wuxuu aayaddaa nagu leeyahay: wadallalnaa, waxaanu haraynay, calaykum dushiinna, alqamaama, daruurtii buu Ilaahay yidhi. Wa anzalnaa calaykum, dushiinna waxaan ku soo dejinnay, reer Banu Israa'iilow, almanna, malab cirkii bay culummadu dhihi jireen. Manni wax la yidhaahdo waa macnaha waxa weeye waa shay lamid ah xabag qoyan oo kaleeto. Manigaasu malab caadiya, malabkan caadiga aho taqaana maahane, xabag qoyan oo xabagta qoyan oo geedaha ka timaadoo kaleu lamid yaha layidhi. Wasalwaa, shimbiraha la yidhaha salwada la yidhaahdo oo shimbirta la yidhaha kabarayda loo yaqaan u eg oo kale, shimbirahaasna waan idiin soo dejinay. Kuluudaan ficil maqan u soo qadaro. Wa qulnaa lakum, waxaanu idiin nidhi, kuluu cuna, min dayibaati maa, shay wanaagyaalkiisa xaggiisa ka cuna, rasaqnaakum, aanu idinku irsaaqnay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa dalamuunaa, reer Banu Israa'iil, wamaa dalamuunaa, annagu ma aanan dulmin, walaakin lagu noqoye, kaanuu, ayagaa waxay ahaadeen, anfusahum yadlimuuna, yadlimuuna, kuwa dulmiyey, kuwa dulmiyey, kuwa dulminaya, anfusahum, naftooda ayagaa waxay ahaadeen kuwa dulmiyey oo naftooday qalad ka galeen, ee annagu qalad kama aanu gelin. Ilaahay dulmigu waaba ka mustaxiil subxaanahu wa tacaala. Wadallalnaa calaykum alqamaama, dushiinna waxaanu idinku haraynay daruur buu Ilaahay leeyahay. Daruur baan dushiinna ku haraynay. Wadallalnaa, dallalnaa marka la yidhaahdo bimacnaa waxa weeye har baan idinkaga dhignay, macnaha hooskii aad harsan lahaydeen. Satarnaakum bisaxaabi, daruur baanu idinku asturnay qorraxda kulaylkeedii. Hadda qisada waanu ka soo hadalnay, siday ku dhacday iyo qaabka ay ku timid waanu ka soo hadalnay. Reer Banu Israa'iil qolada la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyin fara badan oo u galay baa la soo tiriyey. Nicmooyinkii baanu ku dhex jirnaa loo galay, kuwan baa ka mid ah. Masaa'ib badanna waa lagu imtixaamay oo waa lagu riday weeyaan. Nicmooyinka loo galay xala waxaanu ka soo qaadanno ka mid ahaa: waid najaynaakum min aali fircawna yusuumuunakum suu'a alcadaabi. Haddii lagu su'aalo lagu yidhaahdo qoladii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay u soo diray nicmooyinka Ilaahay u galay maxaa ka mid ahaa, waa inaad qisadan soo qaadato. Ilaahay Fircoon buu ka badbaadishay. Haddii lagu su'aalo lagu yidhaahdo Fircoon waxyaabaha Ilaahay tilmaamihiisa ka mid ahu sheegtay maxaa ka mid a, waa inaad tidhaha ilaahnimona wuu sheegtay, rabbinimona wuu sheegtay. Fircoon muxuu ahay haddii lagu weydiiyo, waa inaad tidhaahdo Fircoon magaca la yidhaahdo sidiisaba waa nimankii Camaaliqada iyo Qibdiyiinta la dhihi jiray, waa ninkii madaxda u ahay weeyaan, waa ninka waddankaa ka tali jiray macnaha Masr. Haddee Fircoon qisadiisu waa mashhuur weeyaan, Qur-aanka aad bay ugu badan tahay. Fircoon ninka la yidhaahdo waktigou dhintay haddii lagu su'aalo waa inaad ka jawaabto, li'anna horay baanu u soo qaadannay. Ilaa nabigeenna noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinkii magaalada Madiino nabigu uu soo galay wuxuu arkay nimankii Yahuudda ahoo sooman. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, wayna u sheegeen in uu yahay maalinkaani maalinkii Fircoon la halaagay, Nabi Muuse iyo reer Banu Israa'iilna Ilaahay u gargaaray oo badbaadiye weeyaan. Marka Fircoon wuxuu geeriyooday maalin bisha la yidhaah Muxaram ama loo yaqaano zekada maalinkay 10 aheed ayaa la halaajiye weeyaan. Reer Banu Israa'iil nicmooyinka loo galay haddii soo sheeg lagu yidhaahdo, waxaa ka mid a badbaadadii Ilaahay ka badbaadiyey dhibkii uu ku hayey Gaabow Roore ninkii la dhihi jiray, waa Fircoone oo dhibka badnaa oo ilaahnimada sheegtay. Maxaa yeele ninkaas wuxuu samayn jira baa la yidhi, wiilasha reer Banu Israa'iilna wuu dili jiray, gabdhahana wuu iska dayn jiray.
Wuxuu dilay baa la yidhi dad aad iyo aad u fara badan ayuu baabiiyey Fircoon. Dad aad u fara badan ayuu dilay baa la yidhi. Dadka uu dilay xisaab ma lahayn, aad bay u badnaayeen. Dad badan buu dhammeeye baa la yidhi. Dadkaa uu dilay haddii la fiiriyo cadadkooda waxay gaarayeen baa la yidhi wiilasha uu dilay. Waana marnay, waana soo qaadanay xalay qisadii ay dilkaasi ku bilowday. Waa kii ru'yada ru'yooday, baas ku ru'yooday oo markaa kaahiniintii weydiiyey ee arrintaa ay markaa u sheegeen weeye. Markaasuu yidhi qof walba oo reer Banu Israa'iil wiil walboo dhasha waaba in la dilaa. Haddii aniga mulkiyadayda wiil reer Banu Israa'iil sabab u noqon doono, wiilkii dhashaba ha la dila buu yidhi. 12,000 buu gaaray baa la yidhi ilmaha uu laayey, 12,000. Maalinkii dambe odayaashii waaweyneedna wa iska dhaafay, hooy dumarkiina wuxuu yidhi hala iska dhaafay, dhallinyaradana hala baabi'iya buu yidhi, wiilkii dhashaba hala dila buu yidhi. Saasuu ahaa jiray Fircoon. Maalinkii dambe odayaashii reer Qibdiyiinta ahaa ayaa u yimid baa la yidhi. Odayaashiibaa u yimid, markaabay dheheen Fircoonow, reer Banu Israa'iil waad dhammaysay, wiilashii yaryaray adigaa dhammeeyey, odayaashoodiina way dhimanayaan, hadda shaqooyinka yaa qabanaya? Mar haddii wiilashuna dhammaadaan odayaashuna iska dhintaan, waddanka shaqadiisa o dhan annagay nagu soo wareegay bay dheheen. Marka dad noo shaqeeyaan rabnaahay, dhibka jooji. Markaasuu Fircoon wuxuu sameeye baa la yidhi, sanadna wuxuu yidhi ha la dilo, sanadna ha la daayo. Sanadkii ou fasaxay ha la daayo, Nabiyullaahi Haaruun baa dhashay. Sanadkii ou amray wiilasha reer Banu Israiil in la dilana, Nabi Muusaa dhashay. Nabi Muuse siduu ku badbaadayna Suuratulqasas bilowgeedan ku soo qaadannay. Waa tii hooyadii markay dhashay ay baqday in loogu soo galo gurigee wiilkeeda dhib loo geeyo loo geysto, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku ilhaamiyey oo u waxyooday, annagaa xifdinaynee adigu meel iskaga rid. Sanduuq bay ku riday, markaabay meel tinaara oo muufada lagu dubto ay sidaa ugu tuurtay weeyaan. Bal fiiri, waxbana Ilaahay dhiba macnaha ma gaarsiinin, Ilaahay baa meeshiina ku badbaadiyey. Badda iskaga tuur waa tii la yidhi, wiilkan sanduuq ku ride, badda sidaa ugu tuur baa la yidhi. Baddii bay ku riday, Ilaahay baa gacanteedii dib ugu soo celiyey. Qisadaana waanu soo qaadanna weeyaan. Marka nicmooyinka reer Banu Israa'iil loo galay badbaadintaa dhibkaa Fircoon ku hay jiray laga badbaadiyey oo Ilaahay Fircoon halaajiyey ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa nicmooyinka loo galay reer Banu Israa'iil, waid faraqnaa bikum albaxra fa anjaynaakum wa aqraqnaa aala fircawna wa antum tanduruun. Waa soo marnay. Baddii baa loo kala dilaaciyey, markaabay iska mareen. Fircoonna biyihii baa lagu maashayey iyagoo fiirinaya weliba haddana. Nicmooyinkaas baa ka mida nicmooyinka loo galay. Nicmooyinkaas ayaa ka mida nicmooyinka loo galay. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaab baan ku siinayaahe meeshan kugu siilahay imaad baa la yihi. Soonna waa tii la amray, waa soo qaadanay qisadaa xalay. Waid waacadnaa Muusa 40 leylatan. Bal u fiirso, Nabiyullaahi Muusa lala ballamay, meellaa lagula ballamay meeshii Duuru Siina, halkiibuu aaday. Intuu sii maqnaa nin la yidhaha Muuse Saamiri ayaa wuxuu yidhi Nabi Muuse ilaahiiniibuu goobay, wuuna lumaye, Ilaahay waa kane dibigan caabuda, dibigan baa ilaah idinaa buu yidhi. Haadaa ilaahukum buu yidhi. Bal fiiriya ummadda sida loo qaldayo. Waa ninka ay ku magaca ay dhaheen bidcadu Muuse Saamiri baa dikriga la dikrinayo, Muuse Saamiri baa keenay. Ma nin gaala baa laga soo gaaray dikriga Ilaahay? Waadhaakiriina Allaha kahiiran waadhaakiraat acadda allahu lahu makfiratan wa ajran cadiiman buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Suurat Alaxzaab baan ku soo qaadanay. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam beer jannow ku magacaabay xilaqaatu dikri, dikriga meesha lagu hayo beer janno ayuu Nabi Moxamed ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuuha, qiila wamaa hiya yaa rasuula Allah? Qaala xilaqu dikri sala allahu calayhi wasalam. Haddaad beeraha jannada soo martaan iska daaqa buu nabigu yidhi. Markaasaa nabiga la su'aala, waxaa la yidhi beeraha jannada oon daaqaynaa Nabi Maxamedow waa maxay? Markaasuu yidhi waa meesha lagu hayo xilqooyinka dikriga, waa beer janna ayaan la dhaafin buu yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, Ayaguna waxay gaareen dadka inay ka dhaadhiciyaan dikriga layskugu yimaado Muuse Saamiri baa dejiyey dheheen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haadaa buhtaan waftiraa'un calaa kitaabi illaahi wa sunnati sayidina Muxammadin sala allahu calayhi wasalam. Waa been abuurad lagu been abuurtay Qur'aanka kariimka ah, waa been abuurad lagu been abuurtay sunnada Nebi Moxamed. Qofkii been abuuradkaa aan ka digtoonaanna maalin maalmaha ka mida ayuu ka shallay doonaa fikradaha nuucaa. Qofkii qaata yowman ma ayuu dhihi doonaa, yaa laytanii, maxaa idaba dhigay qolada nuucaasoo waddada baadigaa igu riday, maxaa idaba dhiga dhihi doonaa weeyaan. Ilahay kuwaa nama raaciyo. Muuse Saamiri baa qalday, dibigan baa ilaahiinii caabuda buu yidhi. Nabiyullaahi Muuse wuu soo laabtay, qisadii xalaan soo qaadanna weeye fiiri. Nabiyullaahi Muuse wuu soo laabtay, aad buu u xanaaqay markuu yimid dadkii, markuu yimid dadkiioo dibi caabudaa marka uu yimid. Markaasuu nabiyullaahi Haaruun oo walaalkiisa ayuu ku xanaaqay. Markaasuu walaalkeeyo yabna ummi buu yidhi, idaa buu yidhi, dhibaataha ii geysan buu yidhi, anugu waxbaba ka qabo waayo ummaddan, ayagaa qaladka sameeyeen. Aad buu markaa waxa weeye markii dambe Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, qaladkaas baad horta gasheen reer Banu Israa'iilow. Intuu Nabi Muuse sii maqnaa, huma takhadtum alcijla min bacdi wadkuruu xusuusta id waacadnaa Muusa, xusa id waqti waacadnaa Muusa 40 leylatan huma ittakhadtum alcijla min bacdihi wa antum daalimuun. Ka bacdina Ilaahay wuxuu yidhi waan idin cafimina buu yidhi, maadaama aad qalad gasheen oo qaladkii aad gasheen waxa weeye aad dhahdeen waa ka soo laabanaynaa, waan idin cafin, waan idin cafina weeyaan. Cafintana waxaa lagu cafiyey tooba keena baa la yidhi. Tooba keenkoodii sidoo ku dhacana xalaanu soo marnay, huma cafawnaa cankum min bacdi daalika lacallakum tashkuruun. Ilaahay nabiyullaahi Muuse kitaab buu siiyey, furqaan buu siiyey si loogu hanuuno. Nabi Muuse qoomkiisi wuxuu ku yidhi waa dambowdeen, dibi baad caabudeen ee tooba keena buu yidhi. Markuu u yimid ayagoo dibi caabudaya, sida aad ku tooba keenaysaanna Ilaah baa ii sheegaye, faqtuluu anfusakum, naftiinna dila. Marka naftaadoo la gooyo ama laysqarxiyaa waa dembi. Maxaa yeele nabigeenna xadiistiisay ku sugnaatay calayhi salaatu wasalaam qofku naftiisa inuu dilo inaan shareecadu oggolayn. Xadiidka Nabi Moxamed bay ku qoranta, Qur-aanka diinta Ilaahay baa noo sheegtay. Naf kale inaad dishana ma bannaana, inaad adigu isdishana ma bannaana, inaad sun iscabsiida ma bannaana, inaad inta wax qarxa isku xirto baa tiraa adiga nafteyda waan goynayaa, maantaan isqarxinaya anugu. Xaggay uga qoran tahay xadiista Nabi Moxamed iyo Qur-aanka kariimka ah qof inuu dab isku xiro oo hal mar naftiisa u gooyo, asagay ujeeddadiisa tahay dad kale aad dishid, adigu naftaada aad goydid? Dadka uu dilayana qalad buu ka gelayaa, oo waxa weeye intaasoo muslima iyo intaasoo ilmaahu saqiiraa iyo intaasoo qofan waxba kasbanin ayaa waxaa loo dilaa. Bal fiiri, hal maalin gudaheed Soomaaliya wax ka dhaca u fiirso, ban baa laysku soo xirayaa, markaasa intaasoo qofood baa daqiiqado gudahood baa naftooda weynayaan weeyaan. Waa ujeeddo, waa ujeeddo macnaha waxa weeye dad ay keeneen iyo fikrado baadila, ma aha diinta Ilaahay. Jihaad baa lagu magacaabaya, jihaad maaha waxaasoo kaleeto, waa baadil socda weeyaan. Marka naftiina diladaan macnaha looga jeeda xaalaan soo marnay waxa weeye qofka dembiga aan gelin, qaybta dibiga aan caabudin, ha dileen qolada dibiga caabuday oo dembigaas sida looga oofiyo sidaa ha sameeyeen. Liyaqtula albarii'u minkum almujrima, xalaan ka soo sheekaynay. Qofka aan dembiga gelin ha dilo qofka dembaabay. 10 dilkiibaa marka bilowday, dadkii dembiga galay oo dhan oo dibiga caabuday kulligiin waxaa la yidhi waa laydin dhammaynaya, halkan soo dhoobta. Markaabaa nabiyullaahi Muuse dadkii mujrimiinta hala dila buu yidhi, kuwii aan dambaabin buu yidhi adinku dila. Ayaguna waxay dheheen waan tooba keenaynaahe, nasbiru liamrillaah, amarka Ilaahay waan aqbalnay dheheen. Markaabay fadhiisteen baa la yidhi, way isdhiibeen. Nabi Muuse wuxuu u yidhi qofkii marada oo isku xirxiray xataa iska fura ama gacanta taaga marka la dilayo ama gacanta ku gambada, Ilaahay toobadiisa aqbali maayo, malcuunun marduudun tawbatuhu ayuu yidhi baa la yidhi. Waa malcuun, toobadiisana waa la radiyey, Ilaahayna aqbali maayo. Waxaa la soo qaatay tooreeyo iyo seefo nimankaa dembaabay qudha looga wada jaroo lagu baabi'iyo.
Markaasuu qofku wuxuu dilayaa aabbihiis, wiilkiisii, walaalkii, qariibkiisii, saaxiibkiisii, deriskiisii, qof oo uu aaba yeelayana male, ilaa dembi bay galeene. Waa dadkii ayagu aan dembiga gelin, kulli ummaddii dembiga gashay baabi'inayaan. Markii dambe dadkii wax dilaya baa la yidhi, xoogay waxay u qalbi jilceen, waxay dhaheen baa la yidhi, ilaa aabbaha oo kaa hor muuqda ma dili kartid, gacantaadu ma qaban karto, wiilkaagii ma dili, gacantaadu ma qaban karto. Xoogay qalbi jilaac baa laga dareemay. Markaasuu Ilaahay Nabi Muuse inta u yimideen bay waxay dhaheen, waa samay weyne ficilkii aad noo dirto, waa dili weyne. Daruur buu Ilaahay soo dejiyaa baa layidhi, saxaabatun sawdaa, daruur madow. Markaaba iyagii dhan sidii qiici oo kale ka qaris. Seefta wuu ku dhifanayaa, laakiin qofka uu ku dhifanayo ma kala garanayo, ma aabbihiisbaa ma wiilkiisiibaa, qofkuu doora ha ahaado. Waa un mujrimiintii dembiga galay oo halkan dhooban oo isdhiibay oo toobakeen isku sallimay. Waa la dhaceen, seeftii bay la dhaceen, way wadeen, way wadeen. Markay marayaan 70,000 baa la yidhi, 70,000 oo qofood markii nafta laga jaray oo ayagiina aad ay u kurboodeen. Fa bakaa Muusa wa Haaruun calayhimaa wa calaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam. Nabi Muuse waa booyey, Nabi Haaruunna waa booye baa la yidhi. Fatadaraca ila Allahi, Ilaah bay u tadaruceen, Ilaahayo, Ilaahayo, intaasoo qofood baa la dilay, dembigay galeen, intii kale qaaraa weli sii laaban, Ilaahayow cafi, Ilaahu toobada soo deji, Ilaahu toobada ka aqbal, Ilaahu tooba waa barye, Ilaahay baryeen. Daruurtii waa faydantaa la yidhi. Wa nazalat itawbatu wa awxa allaahu ilaa Muusa amaa yurdiika yaa Muusa an udkhila alqaatila waalmaqtuula aljanna. Ilaahay Nabi Muuse u la hadlay. Nabi Muuse waa taqaanin axbaabi fillaah. Nabi Muuse waxaa loo yaqaan oo magaciisa oo ku yahay mashhuur oo ku yahay Nabiyullaahi Muusa calayhi wa calaa nabiyina afdalu asalaati wassalaam. Nabi Muuse waxaa loo yaqaan baa la yidhi Kaliimullaahi baa la yidhahdaa, Kaliimullah. Nabiyullaahi Muusa kii Ilaahay la hadli jiray baa la yidhahda. Nabiyullaahi Muxamedna waxaa loo yaqaan calayhi wa calaa nabiyina afdalu salaati wasalaam Xabiibullah, xabiibka Ilaahay baa la yidhahdaa. Xabiibkaa waxa dhanka fadli badan waa xabiibka Ilaahay. Nabi Ciisena ruuxullah, Nabi Muuse kaliimullah. Fiiri, Nabi Moxamed waa xabiibka Ilaahay, Nabiyullaahi Ibraahim waa khaliilullah, Nabiyullaahi Ciisana waa ruuxullah. Marka Nabi Muuse Ilaahay baa la hadlo, waxaa la yidhi kii la dilayna jannadaan gelinaya, kan wax dilayna jannadaan gelinayaa. Fa kaana man qutila minhum shahiidan waman baqiya minhum makfuura. Marka kulli halkaasay arrintii ku dhammaatay. Qisadaasu sidaas bay u dhacday. Fataaba calaykum inahu huwa tawaabu raxiim. Nabiyullaahi Muusa maadaama ay qalad galeen, waxaanu kaloo soo marnay Nabi Muuse sida aayado qur-aan ka midaba lagu caddeeyey. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qoomkiisii waa kii ka doortay dad macnaha raaco oo ictidaar soo sameeyo oo raaco dembigaas, maadaama ay dembigaa weyn galeen dad raaca. Wuxuu Nabiyullaahi Muusa uu doortay oo qoomkiisa uu ka doortay 70 nin oo dadka ugu wan wanaagsan weliba ku jira weeyaan, oo qoomkiisa kuwooda akhayaarta ah ayuu doortay si ay u raacaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaladkaa weyn oo la galay ictidaar iyo cudurdaarasho ay u soo sameeyaan Nabi Muuse ay u raacaan. Marka way raaceen, way raaceen weeyaan. Waa soo marnay kalaamkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Nabi Muuse lala hadlayay, waxay dhaheen oo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay la hadlay bay waxay dhaheen kaa yeeli mayno hadalka aad waddo, yaa Muusa lan nu'mina laka xataa nara laha jahra. Markaasaa nafti ka wada baxday kulligoodba, saaciqaa ku dhacday, qaylo biriq, hal mara naftii laga wada qaaday, hal maalin iyo habeenkeedii mayd ahaayeen. Nabi Muuse wuxuu yidhi Ilaahayow 70kii nimoo isoo raacay haddii ay sidaa naftooda ku maqnaato oo nafta lagu soo celinayo dhintaan, adaa dilay bay ileeyihiin, Ilaahu soo noolay buu yidhi, yaan dembi kale laga qabsanay. Markaasaa dib loo soo nooleeyey, uma bacathnaakum min bacdi mawtikum.
Waydin soo bixinay sidii wax qabri laga soo saaray, waydin soo noolaynay markaad dhimateen kabacdi, lacallakum tashkuruun. Wadallalnaa, aayaddan dersigeenna ama tafsiirkeennu caawa marka uu ka bilaabanayo waxay ka mid tahay nicmooyinkii loo galay reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iil nicmooyinka loogu nicmeeyo waxaa ka mid a waxa la yidha saddex nicmo ee aayaddaa noo sheegaysaa weeyaan. Alqamaam, almannu waasalwa, waa saddex nicmo oo ka mida nicmooyinkii loo galay reer Banu Israa'iil. Marka saddexdaa nicmo maxay yihiin baa la yidhi. Saddexdaa nicmo maxay yihiin? Waktigii ay ku jireen zamanutiiha oo aan ka soo hadalnay, ilaa reer Banu Israa'iil waa ka baxeen waddankii Masar. Markaasaa waxa weeye ardadii baytul macnaha ardul Baytulmaqdis aheed ama Ariixaa magaalada la yidhaahdo oo niman jabbaariina ay deganaayeen ayaa la yidhi galoo nimankan weerar ku qaada, waa anagii soo marnay, way diideen. Halkan baan joogaynaa bay dheen. Cudur baa Ilaahay ku riday. Waxa la yidhaha tiih baa lagu riday. Tiih waa wareer, meel ay u socdaan iyo meelay ka socdaan ma yaqaanin. Subaxii hadday baxaan baa la yidhi, waagu hadduu beryo socodkay bilaaban, habeenkii meesha iyagoo taagan bay is arkayaan. 40kaas sano oo nimankaasu tiiha cudurka la yidhaah ay ku sugnaayeen oo ay dhibaataysnaayeen baa la yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu u nicmeeyo, nicmo ayuu Ilaahay waa u nicmeeyo. Ilaahay wuxuu korkooda ku asturay daruur fudud oo qorraxda ka celida, ilaa iyagu macnaha waxa waa nimo iska dhibaataysane, daruur buu Ilaahay u soo saaray qorraxda ka celida weeyaan. Wuxuu kaloo Ilaahay ugu nicmeeyey wa anzalnaa calaykum almanna buu Ilaahay leeyahay, manni baan idiin aan korkiina ku soo dejin. Mannigaas waxaa la tilmaamay in uu yahay malab caadiya maaha baa la yidhi. Mannigu wuxuu soo degoon jiray, wuxuu u soo degoonayaa sida barafka, dadka hadda Yurub jooga barafka yaqaaniine, barafku siduu u da'o oo kaleeto ayuu u di'i jiray baa la yidhi. Weliba mannigaasu waxaa la yidhi waa shay macaan badan oo xalwadda lamida baa la yidhi, waa sida xalwadda oo kaleeto. Waxaa la yidhi mannigaasu wuxuu da'ayaa laga bilaabo salaada subax ilaa qorraxdu ka soo dhalato. Qof walbaa suuskiisa hal suus intii la ag buu leeyaha baa la yidhi. Marka malabkaas baa u imaan jiray shayga aad u malayso, malabna maahane xabagta qoyan oo kale ayuu mannigaasu la mid yaha baa la yidhi. Shaygaas buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu nicmeeyey. Waxaa ka mid a nicmooyinka loo galay wasalwa. Salwaadu waa jamcu salwaatin baa la yidhi. Marka salwaadu waa jamac, waa shimbiro weeyaan. Shimbirahaas culummadu waxay tilmaameen shimbirta la yidhaahdo kabarayda la yidhaahdo ayay shabbahdaa baa la yidhi. Kabarayda shimbirta loo yaqaano ayay macnaha waxa weeye ay shabbahdaa weeyaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala salwadaas shimbiraha la yidhaahdo ayuu Ilaahay ugu nicmeeyey. Waa asimaana ladiid dacm, waa shimbir aad u macnaha macaan badan oo midda simaanada simaana la yidhaahdo ay macnaha shabahdaa baa la yidhi. Adugu waa shimbiraha nuuca ah, waa shimbiro iyaguna way imaanayaan baa la yidhi. Markaabay qofka inta u soo dhowaadaan buu qofku waxa uu iska gowracanayaa sidii neef xoolaha u biraysanaa, intuu rabo oo asaga ku filan oo hiliba buu ka qaadanayaa weeyaan. Marka shimbirkaa u imaanaya oo hilibkiisa la qalanayo oo Ilaahay samada uga soo dejiyey iyo mannigaa Ilaahay u soo dejiyey oo malabka lamida oo layska cunayo iyo daruurtaa qorraxda ka dhowraysa, saddexdaa nicmona wakhtigii ay wareerkaa ku jireen oo 40kii sanaa ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kaalmayna buu yidhi. Waxaanu ku nidhi kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum. Dadka marka intaa nicmaa loo galay, wamaa dalamuuna, annagu ma ana dulmin buu Ilaahay leeyahy, walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay waid qulna dkhuluu haadihi alqarya wadkuruu xusuusta, id waqti xusa, macnaha wadkuruu xusa, id waqti xusa oo ka sheekeeya weeyaan, waqti xusuusta macnaha. Qulnaa aan nidhi markii zabanutihii ay u dhammaatay oo muddadii Wareerka ay ku jireen ou dhammaaday 40kii sano ayaan waxaan ku nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya, gala marka qaryadan waa tana gala, qaryadan gala weeyaan, saasaa lagu yidhi macnaha. Waxaa lagu yidhi gala baa la yidhi, qaryadan gala oo macnaha halkaa qaryada ah gala weeyaan, saas baa lagu yidhi baa la yidhi. Udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryadaas gala ayaanu ku nidhi markii dhibaatadii iyada ahayd Ilaahay uu ka qaaday. Wadkuruu xusuusta, wadkuruu xusa id waqti qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryadan waa Baytulmaqdis ama Ariixa. Fakuluu cuna minhaa, ayada xaggeeda, macnaha minhaa min dacaamihaa, dacaamkeeda cuna, xaysu makaanka cuna shi'tum aad doontiin, aklan u soo qadaro cunid, akligaasoo raqadan waasica. Wadkhululbaaba, albaabka magaalada laga soo galo gala, sujadan xaal aad tihiin kuwa sujuudsan oo sida qofka sujuudsan oo kale sidaa u foorara. Wa quuluu dhaha xiddatun mas'alatunaa, annaga su'aasheennu iyo weydiiska aan Rabbi weydiisanayno, xiddatun dembi hoobin weeye, naqfir lakum markaa idiin dhaafnee, khadaayaakum gefafka aad gasheen baannu idiin dhaafaynaa. Wasanasiidu almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyana waxaannu u kordhinaynaa acmaashooda. Fabaddala aladiina, kuwii way beddeleen, dalamuu dulmiga sameeyey hadalkii loo yidhi way beddeleen, qowlan qowl bay ku beddeleen, qowlkaasoo khayra aladii midkii kayrkii ah qiila lahum ayaga loo yidhi. Fa anzalnaa waannu dejinna buu Ilaahay yidhi cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmiga sameeyeen rijzan daacuun iyo cadaab rij ayaan ku soo dejinnay, rijsigaasoo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday. Bimaa kaanuu ayaga ahaantooda sababtooda ayaan cadaab ugu dejinnay, yafsuquuna kuwa faasiqoobay ay yihiin, sidaa daraaddeed ayaan cadaabta ugu soo dejin. Markii uu dhammaaday wakhtigii cuquubada looga dhigay reer Banu Israa'iil, 40kii sano oo lagu cadaabay oo ay cuquubada looga dhigay markuu dhammaaday ayaa waxaa loo yidhi hadda gala magaalada. Marka wa id waqti qulnaa ama wadkuruu xusuusta id waqti qulnaa aanu nidhi udkhuluu gala haadihi alqarya, war magaaladan gala weeyaan, gala hadda marka magaalada, saasaa lagu yidhi, sidaas weeyaan, gala magaaladaas baa la yidhi, gala magaalada. Magaaladaasna hadda waa midaan ka soo sheegno, waa ka soo sheekayno, waa Baytulmaqdis weeyaan. Udkhuluu gala haadihi alqaryata, qaryadan gala, fakuluu cuna minhaa, dacaamkeeda cuna, macnaha xaggeeda wax ka cuna, xaysu makaankii shi'tum adinku aad doontiin, raqadan aklan raqadan, cunid waasica. Wadkhuluu gala albaaba, albaabka magaalada laga soo galo ka gala, meel kale ha ka gelinina. Sujadan xaal aad tihiin kuwa foorara, oo qofku markuu sujuudayo sidaas buu adinkoo mutawaadiciin ah oo u dhow xagga rukuucda, sujuuddii wejiga dhulka dhigaya ma aha, adinkoo saa u foorara gala magaalada, amarka Ilaahay qaata. Markaad magaalada gashiin waxaad dhahdiin baa la yidhi, laba arrimood baa la faray fiiri. Magaalada markay gelayaan ayagoo sidaa sidii qof soo sujuudaya u wada foorara, haddana Ilaahay tuugmadiisa ku jira waa inay magaalada galaan. Oo maxay leeyihiin? Mas'alatunaa xidatun, Ilaahow annaga su'aasheennu waa dembiga inaad naga hoobiso, Ilaahu dembiga naga hoobi, Ilaahu dembiga naga hoobi, Ilaahu dembiga naga mayr. Ilaahay labadii arrimood ou farayba way beddeli doonaan. Nimanku niman khayr leb maaha, dhib walba haddii xitaa lagu sameeyo oo 40 sanay dhibaato iyo cudur iyo tiih bay ku jireen, oo intaas zamankaa tiiha ay ku jireen baa la yidhi. Waxaa la sheegaa waxa weeye ilaa waxaa ku geeriyooday dad aad u fara badan baa ku geeriyooday baa la yidhi. Zamankii ay tiiha iyo cudurkaa iyo dhibkaa ku sugnaayeen dad aad u badan oo macnaha kumanyaal qofood gaaraya baa cudurkaa uga dhintay baa la yidhi. Niman marka wax fahmaya ma aha, niman wax fahmaya ma aha. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaanu ku nidhi gala magaalada oo markaa cuna meeshaad doontiin cuntada ka cuna iyo barwaaqada magaalada ka jirta.
Fakuluu minhaa xaysu shi'tum raqadan wadkhuluu lbaaba, magaalada albaabkeeda gala oo albaab ka soo gala, sujadan xaalaatiin kuwa sujuudsan oo sida qofka sujuudaya u foorara. Wa quuluu dhaha xidatun mas'alatunaa, weydiinteenna Ilaahay aan wax weydiisanayno, xidatun hoobin weeyaan. Ilaahay dembiga inuu naga hoobiyo ayaanu annagu doonaynaa oon Ilaahay weydiisanaynaan dhaha baa la yidhi. Haddaad sidaas samaydaan naqfir lakum idiin dhaafnee khadaayaakum, gefafka aad gasheen iyo qaladaadkii hore idinkaga dhacayba waannu idiin dhaafaynaa buu Ilaahay leeyahy. Wasanasiidu almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyana waxaanu u kordhinaynaa ixsaankooda iyo acmaashooda. Amarkii la amray ma sameeyeen reer Banu Israa'iil? Maya, way khilaafeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fabadala aladiina dalamuu, fabadala aladiina dalamuu. Ficilkan bedela laba mafcuul buu qaataa, midna wuxuu ku gaaraa baa la yidhi si caadi ah, midna xarfujar buu ku gaaraa. Fabedela way bedeleen aladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey biladii qiila lahum, hadalkii loo yidhi way bedeleen. Oo maxay ku bedeleen? Qowlan bay ku bedeleen, qowlkaasoo khayra aladii midkii kayrkii ah qiila lahum ayaga loo yidhi. Hadalkii loo yidhi way bedeleen, mid aan loo dhihinay ku bedeleen. Oo waxay dhaheen baa la yidhi meeshii laga raba inay dhahaan mas'alatunaa xidatun, waxay dhaheen baa la yidhi mas'alatunaa xindatun fii shaciiratin. Annagu waxaan rabnaabay dhaheen hal xabbo oo cunto ah oo shaciir ku dhex jira bay dheheen. Bal fiiri siday u beddelayaan dembiga ina laka hoobiyo, maxaan ku falaynaa bay inagu dhaheen. Mas'alatunaa xindatun, fiiri, xindatun ay ku bedeleen. Ilaa waxaa laga raba inay dhahaan rabbanaa xaddi cannaa dunuubanaa waqfir lanaa khadaayaana. Mas'aladeennu Ilaahay waa inuu dembiga naga hoobiyo inay yidhaahdiin baa la rabay. Way bedeleenoo waxay dhaheen xabbatun fii shaciiratin aan rabaa, xabbatun, xindatun maaha, xabbatun fii shaciiratin. Xindatuna waa la wariya, xabad qamadi ah ama xabad raashin ah. Waa jees jees baa la yidhi. Waxaa la yidhaha calaa sabiili istihzaa, waa jees jees iyo likaaco weeyaan, amarka Ilahay ka soo horjeedaan. Ilaahay amarkii uu saaray oo ahaa adinkoo sujuudsan magaalada galana waxay ku bedeleen ayagoo salka ku soconaya sidii qof curyaana, ayagoo dabada ku salka ku ribanaya bay magaaladii galeen. Dakhaluu yazxafuuna calaa astaahihim, adbaartood ayagoo ku ribanaya bay galeen. Bal fiiri siday amarka Ilaahay u bedeleen. Ilaahay wuxuu yidhi fabadala aladiina dalamuu qawlan gayra aladii qiila lahum. Marka cadaab baa lagu soo dejiyey, maadaama iyagu amarka Ilahay ay khilaafeen, cadaab baa lagu soo dejiyey. Cadaabtaasuna waa daacuunka, cudurka la yidhaha Ilahan ka meen galnay. Daacuunku reer Banu Israa'iil wuxuu ku ahay cuquubo ayuu ku ahay, lagu cuquubo looga dhigay. Fa anzalnaa waxaanu ku soo dejinno Ilaahay yidhi cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmiga sameeyey rijzan, cadaab weeyaan iyo daacuun iyo balaayo. Rijsigaasoo rijsigu sidiisaba waa laba nuuc. Kullu cadaabin jaa'a calaa yaddi aadamiyin oo min jihati makhluuqaat kaalhadmi waalqarq wa darbun laa yumkinu difaacuhu biquwati aadamiyin. Daacuunka iyo saaciqada iyo mawdka iyo waa rijsan min asamaa. Laakiin guri hadduu dumo iyo biyo hadday sida maashoodaan, sida hadda waddamadan ka dhacaysa Jabaan iyo aad ujeedaan iyo waxaa laga yaabaa wax oon in meel laga difaaco, laakiin mawd yaa difaaci kara? Daacuun Ilaahay keenay yaa wax Ilaahay keenay ma difaaci kara weeyaan. Wax yaroo gacantaada ku samayda oon baa la celi karaa. Daacuun baa Ilaahay sabab uga dhigay. Hal saacad gudaheed baa waxaa ku geeriyooday 70,000 min bani Israa'iil baa la yidhi, 70,000 oo qofood hal saacad gudaheed weeyaan. Bal fiiri, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa musiibo weyn, musiibadaasuu Ilaahay cuquubo uga dhigay. Fa anzalnaa waanu soo dejinnay cala aladiina kuwii dushooda dalamuu dulmiga sameeyeen rijzan, daacuun iyo cadaab oo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaaday, bimaa kaanuu yafsuquuna, ayaga faasiqoobidda ay faasiqoobeen oy faasiqiin noqdeen daraaddeed ayaanu cadaabkaa ugu soo dejinnay. Ilaahay marka uu nicmooyinkii reer Banu Israa'iil nooga sheekeeyey, ilaa nicmooyinka hadda aan soo sheegayna waa nicmooyin loo galay. Waxaa la yidhi Zamankaa zamanutiiha intay ku jireen aad bay nimankaas u haraadeen, haraad badan bay la kulmeen oo inay dhammaadaanba ay u dhowaadeen. Nabi Muuse waxay weydiisteen an Ilaahay inuu u baryo gargaar Ilaahay inay ka helaan oo Ilaahay roob u di'iyo. Markaasuu Nabi Muuse Ilaahay wuxuu u waxyooday, Nabi Muusew, maadaama nimankaani biyola'aan badan iyo haraad badan ay kuu soo sheegteen, ushaada mucjisada ah dhagaxan ku dhifa baa la yidhi. Dhagaxii buu sidaa ugu dhiftay. Dhagaxii waxaa ka soo dilaacay 12 meelood ama ilood oo biyo ka burqanayaan. 12 qolo ama 12 qabiilay ahaayeen baa la yidhi. Maxaa yeelay hal meel kaliya haddii biyuhu ka soo burqan lahaayeen, halkaa meel waa la isku cidhiiriyaa, marka dhib baa ka imaanaya. Si aan cidhiiriba u noqonin, 12 iloodoo burqanaya ayuu Ilaahay soo saaray oo webiyaal la mid ah, webi iska burqanayoo kaleeto. Markay dantoodii ka gaadheen oo biyaha ka dhergaan, ushuu ku dhifanayaa, markaasi biyuhu joogsanayaan. Markay biyo u baahdaan, ushuu ku dhifanayaa, dhagaxaa biyo soo daynaya. Bal fiiri tubooyin sidaa hadda haddaa u taabato, gacanta markaad u dhowaydo, intaadan furin oodan wax kala samaynin, biyo kuu soo daynaya baa hadda caalamka waxa weeye tiknolojiga cusub la gaaray. Tubada furi maysid, gacanta oonbaad u dhoweynaysaa. Sidaa markaad ugu dhowaydo, biyuhu waa soo burqanayaan. Sida loo fuday u fiirso, wax aad haysato iyo waxaad ku qabatay iyo waxaad ku taabatana male. Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada Ilaahay mucjisooyinka la siiyey ama sida wax loogu sahlay waxay ka casrisan tahay tiknoloji kasta oo la sheego, tiknolojiye kasta oo la sheego oo wax lagu gaaro, waxaa ka casrisan midii Nebi Moxamed Ilaahay gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam, midii Nabiyullaahi Muusa Ilaahay uu siiyey, midii Nabiyullaahi Ciisa Ilaahay uu ka daahiriyey, midii Nabiyullaahi Sulaymaan. Bal fiiri, dabayl ha adeegsadeen, dabayshu ha u shaqaydo hadday tiknoloji ay garanayaan. Marka sidaas bay ahaayeen. Waxa weeye ambiyada Ilaahay xag Rabbi wax ka yimid ayuu Ilaahay ku karaamiyey subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muusa marka Ilaah buu u baryey, usha halkan ku dhifa baa layi, dhagaxaan biyaa uga soo burqaday, dantoodii ka gaarayaan. Waa arrin mucjizaah oo Nabi Muuse mucjiza u ah baa la yidhi. Ayadoo sidaa loogu nicmeeyey, haddana gaalnimo way dhaafi diideen reer Banu Israa'iil. Aayadahan soo socda ayaa nooga hadlaya qisada, waatana: Waid istasqaa Muusaa liqowmihi faqulna drib bicasaaka alxajara fainfajarat minhu 12 cayna 10 cayna qad calima kullu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Ilaahay wuxuu leeyahay waid bimacnaa wadkuruu, xusuusta oo xusa reer Banu Israa'iilo, id wakti ka sheekeeya, istasqaa Muusaa, Nabi Muuse oo waraab dalbay, liqowmihi qoomkiisa u waraab dalboo reer Banu Israa'iil markii tiihaa cudurka la yidhaha iyo wareerka ay ku dhibaatoodeenoo oonka iyo haraadka ou qabsaday ayuu Ilaahay u baryo, Ilaahay buu waraab uga dalbay. Fa qulnaa waxaan ku nidhi buu Ilaahay yidhi Nabi Muuse, idrib garaac Nabi Muusow, bicasaaka ushaadaan mucjisada ah, waa ushay abeesada noqon jirtan soo marnay, ushaada ku garaaco ku dhifo alxajara dhagaxa, dhagax oo dhagxaanta Ilaahay ka mida, dhagaxaan ushaada ku dhifa baa la yidhi. Fanfajarad waxaa ka soo dilaacay minhu dhagaxii xaggiisa oo ka soo burqaday oo ka soo butaacay 12, 12 caynan min caynin, tamyiisaa la yidhaha xagga naxwada, 12 macnaha ilood oo biyo ka burqanayaan ayaa ka soo butaacay. Qad calima wuu ogaaday kullu unaasin, macnaha unaas dad walba iyo qabiilo walbaahi, mashrabahum makaanu cabiddeeda iyo isha ay biyaha ka cabbayso, qaybtaa kacaba, adinkuna lambarkaas kacaba, adinkuna lambarkaa kacaba, koobaad iyo labaad, 12 qolaa tihiine, qolaba meel bay leedahaa la yidhi. Cidhiiri ma jiro, waa barwaaqo Ilaahay keenay ka dherga. Nabi Moxamed fiire calayhi salaatu wasalaam gacantiisa korke farihiisa biyo ka burqanaya ayay asxaabtii oo dhan dhammay waayeen.
Bal adiga haddii Nabi Moxamed iyo meel uu maray aad mari karto, gacantaada biyo ka keen, ma awoodid. Nabi la siiye ma jirin. Waa mucjiso ka sii weyn ilaa dhagax in biyo laga helo oo biyo ka burqadaani waaba wax la maqlaye, gacan in biyo laga dhex helo xaggee laga maqlay? Waa arrin mucjisahoo Nabi Moxamed Ilaahay gaarsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaatu alambiyaa ayaa la yidhaahdaa, ambiyada Ilaahay mucjisooyinkooda ayaa la yidhahdaa weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaanu ku nidhi reer Banu Israa'iil, kuluu cuna oo washrabuu caba min risqi illaahi, risiqa Ilaahay cuna oo waxa weeye caba ayaanu ku nidhi buu Ilaahay yidhi, risiq ilaah xaggiisa. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, mufsidiina, xaal aad tihiin kuwa wax fasaadinaya, joojiya fasaadka ayaanu ku nidhi buu Ilaahay leeyahy. Wa id waqti xus istasqaa Muusa. Istasqaa, ficilka istasqaa fiiri marka. Istasqaa macnaheedu waxa weeye dalabu suqyaa liqawmi, siintiya ta'du lidalab ayay kordhidaa carabiga xaggiisa weeyaan. Istansara, istakbara, istasqaa bimacnaa dalaba suqyaa liqawmi. Nabi Muuse qoomkiisiiba wuxuu u dalbay Ilaahay inuu waraabiyo. Wa id waqti xus istasqa, wadkuruu xusuusta, id waqti istasqaa Muusaa, Nabi Muuse oo u waraab dalbay, liqowmihi, qoomkiisii. Bal fiiri, qoomku Ilaahay maa weydiistaan, Nabi Muuse maxay u weydiisanayaan? Dad baa waxay ku odhan doonaan, qof Ilaahay ii bari intaad leedahay, adigu maa toos Ilaahay ula xidhiirtid. Dadkii sidaa dhahayana waa kuwa maanta waxa weeye maalinba barnaamij cusub furayo, qof walba hadda maanta si xoola uga qaadaya, oo aad u jeedo xataa brogaraam ay ugu magac dareen sixirka ayay furteen weeyaan, sixir TV loo furayo. Wadkuruu xusuusta id waqti istasqaa Muusa, Nabi Muuse oo u waraab dalbay, liqowmihi, qoomkiisa. Faqulnaa, markaasaan waxaanu ku nidhi, id Nabi Muuse, idrib, ku dhifo Nabi Muusow oo ku garaac, bicasaaka, ushaadaan, alxajara, dhagax ku dhifo weeyaan. Fanfajarad, waxaa ka soo dilaacday, minhu, dhagaxii xaggiisa, 12, 12 caynan min caynin, oo ila biyo ka burqanayaan sidii kanaal biyo ka socdaan oo kaleeto. Qad calima, wuu ogaaday, kullu unaasin, dad walba iyo qolo walba. Unaaska waxaa looga jeedaa kullu qabiilatin, oo qoomyaalkoodii ka mid a way ogaatay buu Ilaahay leeyahay, mashrabahum, makaanu cabiddooda. Waxaanu ku nidhi kuluu cuna baan ku nidhi buu Ilaahay leeyahay, kuluu cuna min risqi, washrabuu caba, min risqi illaahi, Ilaahay risqiisa, maniga, salwaa, biyaha barwaaqadaas, wax dhiba aan lahayn, wax tacaba aan lahayn, waa nicmo Ilaahay, iska cuna. Walaa tacthow, ha fasaadinina, fil ardi, dhulka ha fasaadinina, mufsidiina xaalaatin kuwa wuxuu fasaadinaya, dhibka joojiya. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam maalinkii dambey u yimideen. Bal fiiriya walaalayaal dhibka ummadda Ilaahay. Barwaaqo haddii la siiyo laga bedbixi maayo, abaar iyo haddii cudur uu ku dhacona laga bedbixi maayo. Bini aadamka waxaa la yidhaah sidiisaba waa sina kuma fiicna la yidhi, barwaaqana kuma fiicna, abaarna kuma fiicna, fayoobi kuma fiicna, cudurna kuma fiicna, abaarna kuma fiicna, barwaaqana kuma fiicna, caafimaadna kuma fiicna, jirana kuma fiicna. Mar walba cillad iyo dhib oon buu sheeganayaa bini aadamku. Waa dabeecada bini aadamkaa la yidhaahdaa. Maalinkii dambe nimankii sidaa ahaa oo Ilaahay u barwaaqeeyey, oo biyo Ilaahay siiyey, oo Ilaahay waxay cunaan siiyey, oo waxay cabbaan siiyey, oo cudurkii tiihii iyo balaayadii iyo macnaha dhibaatooyinkii Ilaahay ka qaaday, oo Nabi Muuse Ilaahay u bariyey, Nabi Muuse maalinkii dambe u yimideen. Markaase waxay ku dhaheen baa la yidhi, hal raashin ku qanci mayno, waa ku daalnay midkaan. Mar walba ma waxaan cunaynaa annagu waxa weeye almanu iyo wasalwaa iyo biyo kaliya maan ku jiraynaa bay dheheen, waa ku daalnay dheheen. Waa adigoo maalin walba hilib iyo beriis oon lagu siiyo, ama hilib iyo waxa weeye baasto iyo cuntooyin noocaasa, hal nuuc, annagu halkaa nuuc waa ku daalnay dheheen. Waa inaan helno nuucyo kala bedelan, maalinba nuuc, maalinba nuuc, maalinba nuuc, hal mid kaliya Waxay dhaheen waa ku daalnay, nafteennii waa nacday Nabi Muusow. Waxaan u baahannaha bay dhaheen in aad waxa weeye Ilaahay noo bariso. Dhulka ayaan rabnaa beera inaan tabcannee, dhulka inuu Ilaahay nooga soo saaro bahasha la yidhaha baqasha iyo bahalka la yidhaahdo ee waxa weeye qifaha iyo qajaarka oo kaleeto iyo toonta oo kaleeto iyo digirta oo kaleeto iyo basasha oo kaleeto iyo war beeraan u baahannaha bay dhaheen. Laakiin annagu waa ku daalnay dhaheen, maalin walba hilib la cunayo iyo manigaa iska soo da'ayo iyo biyaha waa ku daalnay dheheen, kuwaas waa naga badbateen. Aayaddan baa noo sheegaysa, u fiirsada. Waid qultum yaa Muusaa lan nasbira calaa tacaamin waaxidin fadcu lanaa rabbaka yukhrij lanaa mima tunbitu alardu min baqlihaa wa qifaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa basalihaa. Qaala atastabdiluuna aladii huwa adnaa biladii huwa khayrun ihbiduu misran faina lakum maa sa'altum waduribat calayhim adillatu walmaskana wabaa'uu biqadabin min Allah dalika biannahum kaanuu yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bikayri alxaq dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Ilaahay baa ka sheekeeyey. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala waid waqti xusuusta oo waqti ka sheekeeya. Udkuruu yaa bani Israa'iil id waqti xusa, wa id waqti xusa reer banu Israa'iilow, qultum aad dhahdeen yaa Muusaa nabi Muusow, lan nasbira annagu kuma sabrayno mana ku qancayno calaa tacaamin dacaam, dacaamkaasoo waaxidin keligii ah, hal cunto annagu kuma qancayno. Waa maniga iyo salwaadi aan soo marnay. Hal cunto maxay u leeyihiin? Waaba labee, waa hal nuuc, ay nawcin waaxid, waa hal nuuc, kuwaas kuma qancaynay dheheen. Fadcu lanaa noo bari annaga rabbaka rabbigaaga, fadcu lanaa rabbaka nabi Muusow rabbigaaga noo bari, rabbigaaga noo bari inuu Ilaahay dacaam kalena siiyo. Faqad sa'imna almanna wasalwa, waa ku daalnay kaas, waa naga badbatay, waa naga badbatay inuu mid kalena siiyo, cunto kala bedelan baan rabnaahe. Dabeecadda annaga waa leena soo ma ah, hal cuntaa lama ogola. Waxaa lagu leeyahay maanta cuntada waa naga badbadatee naga bedela. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa marnaba oon ha halmaamin. Maxaa yeelay qof wax ka bata waaye baa adduunka ka buuxa. Adigoo xataa og inay nicmo Ilaahay tahay oo Ilaahay uga shukrinaya, wax kale xataa iska samayso, laakiin calaa naftaadu yaysan takabur iyo kibir iyo wax la yidhaahdo la dagaal nafta. Waa cadowga kula socdaa la yidhahdaa, waa cadowgaaga kula socda eh mar walba yaa naftiiyo shaydaanku hadal aad kaftan u odhanayso yousan god kuugu ridin oo halaag kugu soo jiidin. Waa naga badbatay dheheen, hal dacaam kuma noolaa karna annagu. Ee nabi Muusow Ilaahay noo bari, yukhrij lanaa Ilaahay ha noo soo saaro, mimaa tunbitu alardu dhulku waxay soo bixinayso xaggeeda ha noo soo saaro, waxyaabaha dhulku ay dhaliso, ilaa wax badan baa ka soo baxee, dhulka Ilaahay waxa nooga soo saaro. Macnaha mintu waa tabciidiya weeyaan. Dhulku waxyaabaha ay dhaliso qaar ka mida Ilaahay ha noo soo saaro, cunto ha nooga dhigee, Ilaahay noo bari weeyaan. Dhulku waxyaabaha ay bixiso maxaa ka mid a? Xubuub iyo begel iyo qudrad badan baa dhul ka baxda. Oo dhulka waxyaabaha ay bixida waxaa ka mid a oo min baqlihaa, baqalkeeda, begelkeeda ah. Baqliga waxaa la yidhaahdaa kullu maa tumbituhu alardu min alkhadraa, wax walba oo cagaaran oo qudrad ahaan loo cuno oo caleenta la cuno ah. Caleenta waxyaabaha waxaa jira qudradda miro la cuno iyo caleen la cuno. Waxyaabaha caleen ahaan loo cuno oo faakihaadka ah ayaa waxaa carabiga lagu yidhaahdaa albaqlu baa la yidhaahdaa. Albaqlu, baqligaas oo qudradda dhulku soo saarta ah Ilaahay nooga bari, dhulku ha noo soo saaro, aan macnaha waxa weeye aan cunne sida nacnac nacnaac ka nacnaaci oo kaleeto, kursufi oo kaleeto, kuraafka oo kaleeto, waxyaabaha Ilaahay noo weydi dhulka noo soo saare. Wa qifaa'ihaa, iyo dhulka qifaheeda bay dhaheen. Qifahana waxaa looga jeedaa Macnaha waxa weeye waa shay yushbihu alkhiyaara baa la yidhaahdaa, waa shay shabaha shayga la yidhaahdo tushbihu alkhiyaar, qajaarka ayuu shabahaa baa la yidhi. Waa nuuc qaraha ka mid ah weeyaan oo laakiin sida qaraha caadigana aan ahayn baa la yidhi. Wa fuumihaa toonteeda ah weeyaan. Fuumka waxaa la yidhaahdaa fuumka, maxaa yeele basal baa la sheegi doonaa, marka fuumku waa toon weeyaan. Wa cadasihaa digir waaweynta ah, cadaska digirtan caadiga ah oo annaga waddankeenna ka baxda ma aha, waa digir waddamada qaar ka baxda oo kulayl ahaan loo isticmaalo, cadas baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa alfuulu alkabiir midda carabiga lagu yaqaano, fuulka waaweyn, digir waaweyn, waa digir miraheedu aad u waaweyn yaha baa la yidhi, cadas baa la yidhahdaa. Wa basalihaa basasheeda ah, basashana waaba taqaaniinba. Arrimahaas oo dhan dhulkay ka baxaan, beerahay ka baxaan. Annagu arrimahaasaan u baahannaha bay dhaheen, laakiin mar walbaba hilib iyo manni kaliya inaan wadno waa ku daalna bay dhaheen taas. Ee Nabi Muuse Ilaahay noo bari, Ilaahaaga waxaad noo weydiidaa ha noo soo saaro dhulka waxyaabaha ka soo baxa oo min baqlihaa wa qifaa'ihaa wa fuumihaa wa cadasihaa wa basalihaa. Nabi Muuse markaasuu la hadlay baa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, atastabdiluuna, war ma beddel qaadanaysaan alladii shaygii huwa asagu adnaa hoosayn badan oo liita biladii kii miyaad ku beddelanaysaan? Huwa ladiigu khayrun khayr badan, shay fiican buu Ilaahay idin siiyey. Bal fiiri, manni iyo salwa wax aad u macaan badan, hilibkaa aan wax la gaaro la arkay oo cirka ka imaanaya, iyo mannigaa malabka kasta ka macaan badan ou Ilaahay idinkugu talagalay. Markaas waxaad ku beddel qaadanaysaan alkhasiis binnafiis, basal iyo qudrad yar iyo toom iyo digir iyo baad dalbanaysiin buu yidhi. Ilaahay nicmadu idiin galayoo dhan oo wanaagsaneed ma waxaad ku beddel qaadateen ood ku beddel qaadanaysiin shaygaas buu yidhi. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi, atastabdiluuna, ma beddel qaadanaysiin alladii shaygii huwa asagu adnaa hoosayn badan oo liita biladii kii miyaad ku beddel qaadanaysiin? Huwa ladiigu khayrun khayr badan. Waayahe Ilaahay waan idiin baryayuu yidhi. Ilaahayna waxa weeye arrintan buu Ilaahay idin farayahay sameeye. Marka maadaama aad arrintaa beero iyo dalbateen, ihbiduu hoobta misran magaalo oon taga oo weeyaan, meel magaalo oon gala. Misrantaan loogama jeedo waddanka Masr loogama jeedo, waa misran min alamsaar, magaalo, wa baladan min albuldaan, magaalo ka mida magaalooyinka aada, ayan kaana, meel walboo tagtiinba waad helaysaane. Fa inna lakum waxaa idiin sugnaatay uu yidhi Nabi Muuse, maa sa'altum, shaygaad Ilaahay ka barideen ayaad leedihiin, bal meel oon taga beera ka baxaan. Wa duribat waxaa la yeelay calayhim dushooda, nimankii reer Banu Israa'iil ahaay dushooda waxaa la yeelay oo Yahuuddu hadda ka mid aheed, addillatu dulli iyo walmaskanatu miskiinnimo iyo faqri joogto ah baa dusha laga saaray. Addillu walhawaan dusha waxaa laga saaray, asiqaaru waalkhisyu abadiyu, weligood faaruqi nolosha adduunka intay ku nool yihiin. Yahuudiga adduunka ugu taajirsan waa oon faqiir. Wa baa'uu waxay la laabteen biqadabin caro, caradaasoo min Allaahi Rabbi xaggiisa ka ahaatay. Caro Rabbi xaggiisa ka ahaatana way ku dhacday. Sababta musiibadan ugu dhacdana waxa weeye daalika arrinkaas, dulliga iyo hawaanka iyo carada iyo musiibada dusha looga huwiyey, biannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwa gaaloobay biaayaati illaahi, aayaadka Ilaah bay ku gaaloobeen, aayaadka Ilaah bay ku gaaloobeen. Kufrigu waa juxuud iyo istikbaar. Iyo wa qatlihim wayaqtuluuna waxayna dilayeen annabiyiina nabiyaalka Ilaahay bikayri alxaqi, ambiyadii Ilaah bay dilayeen, xaq la'aan bayna ku dilayeen weeyaan. Macnaha markay ambiyada Ilaahay dilayaan wax xaq ahoy ku dilayaan oo macnaha ma jirta weeye. Ee xaq hadda inaysan xataa ahaynba waa og yihiin, ambiyadii bay dilayaan, dulmi iyo cudwaan bay ku dilayaan baa la yidhi. Dulmi iyo cudwaan ambiyada markay dilayaan hadda waa dulmi, waa bikayri alxaq, xaq marna ma noqoto, xaq marna ma noqonayso weeye. Ambiyada ay dileen waxaa ka mid a nabiyullaahi Zakariya.
Nabiyullaahi Zakariya iyo Yaxya labadaa nabiyo isdhalay gacantoodii ku gowraceen baa la yidhi. Wayaqtuluuna annabiyiina bikayri alxaq dalika bimaa casow wa kaanuu yactaduun. Daalika buu Ilaahay leeyahay, daalika arrinkaas wuxuu ku dhacay iyo cuquubadaa macnaha nimankaa dusha laga huwiyey ee dilkaa ay samaynayaan, daalika darbigaas oo dushooda musiibadan la yeelay, faqriga iyo carada dusha laga saaray, waxay ku dhacday bimaa casow, ayaga caasinta ay Ilaahay ku caasiyoobeen sababteeda. Wa kaanuu waxayna ahaayeen yactaduuna kuwa xadgudba bay ahaayeen. Waa niman xadgudub badan oo way xadgudbeenoo daacadii Ilaahay ayay ku xadgudbeen baa la yidhi weeyaan. Daacaddii Ilaahay ku xadgudbeen, daacaddii Ilaahay ku xadgudbeen. Marka waa niman noocaasa. Waxyaabaha ilaa 70 nabi inay dileen baa la sheegaa, 70 nabi inay dileen, ambiyo badan bay dileen baa la yidhi. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwii buu Ilaahay yidhi, ina aladiina kuwii haaduu, ina aladiina kuwii buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, qolooyinkan, ina aladiina kuwii aamanuu dhe Ilaahay rumeeyeen iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobeen. Halkan waxaa looga sheekaynayaa dadka mu'miniinta ah oo Nabi Moxamed raacay calayhi salaatu wasalaam iyo yahuuddii iyo nasaartii iyo saabi'iintii, bal axwaashooda sida ay kala yihiin baana la baraya. Ina aladiina qoladii aamanuu Ilaahay rasuul rumeeyeen iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobeen oo Nabi Muuse macnaha waxa weeye kitaabkii lagu soo dejiye haysto oo Nabi Moxamed diiday, waa yahuuddii, iyo wannasaara kuwii nasaarta ahaa oo Nabi Ciise kitaabkii lagu soo dejiyo Towra ee Injiil ahay inkiray, iyo wasaabi'iina kuwa iishay oo yahuudiya nasaartaba ka leexday oo malaa'igta iyagu iska caabudeen. Qolada la yidhaha saabi'iinta la yidhaahdo, saabi'iin waa qolo leexatay weeye. Saabi'iintu waayo qayb yahuudda ka mid a ama waa qayb nasaarta ka mida baa la yidhaahdaa. Qolooyinkaas oo dhan qolada mu'miniinta ah, ina aladiina kuwii aamanuu bilambiyaa, kuwii rumeeyeen ambiyada Ilaahay rumeeyeen oo waxa weeye rumeeyeen Nabi Moxamed intaan la soo saarinba xitaa ambiyadiibay rumeeyeen, min qablu ay qabla bicthati nabiyina Moxamed, iyo waladiina kuwii haaduu yahuudoobeen waa yahuuddii, iyo wanasaara nasaarta, iyo wasaabi'iina kuwa leexday, man duulkii aamana Ilaahay rumeeye. Qofku ama ha noqdo yahuud ama nasaar ama saabi ama carab ama cajami, qof walbo Ilaahay rumeeya, man ruuxii aamana rumeeya billaahi Ilaahay iyo walyawmi maalinkii alaakhiri dambeeyey oo wa camila camal fala saalixan camal suuban qofkii la yimaada, Ilaahayna rumeeya camal suubanna la yimaada, falahum duulkaasu waxay leeyihiin ajruhum ajirkooday leeyihiin, cinda rabbihim Ilaahooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsina dushooda ma ahaanin, walaa khawfun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna ma aha yaxsanuuna kuwa tiiraanyoonaya. Dadku markay murugoodaan, dadka Ilaahay rumeeya oo Nabi Moxamed rumeeya oo yoomka aakhiro rumeeya, dadku markay murugoodaan buu Ilaahay leeyahay ayagu ma murugoonayaan. Laysa calaa haaulaa'i almu'miniin khawfun fi alaakhira, aakhira murug dushooda ma ahaanin. Gaaladu markay cadaabta ka murugoodaan, ilaa waa mu'mine, dadkaa wan wanaagsan Ilaahay sidaasuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Dadku markay murugoodaan buu Ilaahay yidhi ayagu ma murugoonayaan. Wa id waqti xus, wa id ay wadkuruu yaa bani Israa'iil, id waqti xusa akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballantiinnii baan qaadnay. Reer Banu Israa'iil ballan baa laga qaaday oo waxaa lagula ballamay kitaabkii Towraada inay ku camal falaan. Wadkuruu xusuusta id waqti akhadnaa aan qaadnay miithaaqakum ballantiina la adkeeyey. Kitaabkii inay ku camal falaan bay diideen. Markay kitaabkii diideen baa buurtii Duuru Siina inta la soo fujiyey ayaa korkooda la soo taajiyey. Wa rafacnaa waxaan kor yeelna buu Ilaahay yidhi fawqakum dushiinna adduura buurtii. Markaan buurtii korkiinna sidaa u soo saarnay ayaan waxaan idiin nidhi khuduu qaata maa shaygii aataynaakum aan idin siinay oon idinla nimid, qaata baan idin nidhi buu Ilaahay leeyihi. Biquwatin si quwa ana ku qaato dadaal Iyo casmi go'aan fiican leh ku qaata weeyaan. Wadkuruu xusa maa shaygii fiihi maaga aan idin siinay dhexdiisa waxa ku sugan xusa, oo dhexdiisa waxa ku sugan xafida, ha halmaaminina. Wadkuruu xusa maa maladii shaygii fiihi dhexdiisa ku sugan shayga aan idin siinay oo kitaabka ah, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad Ilaahay ka cabsataan. Markaan intaa idin nidhi oo sidaa ballanta aan idinkaga qaadnay ood aqbasheen, ka bacdi baa huma tawallaytum jeesateen buu Ilaahay leeyihi. Min bacdi daalika, muddadaa bacdigeed oo ballantaa aad gasheen ka bacdi baad jeesateen, ballantii baad ka baxdeen. Min bacdi daalika almiithaaq, ballantii baad ka baxdeen weeyi, ka bacdi baad jeesateen. Bal fiiri, ilaa ballantii bay ka baxeene waad jeesateen buu Ilaahay leeyihi subxaanahu wa tacaala. Falowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa ma ahaateene, calaykum dushiinna khayr oo ku tafadulay iyo wa raxmatu naxariista Ilaahay oo cadaabta uu idinka dibdhigay oo toobadiinna uu aqbalay haddaysan idin haleeli lahayn, la kuntum waxaad ahaan lahaydeen buu Ilaahay yidhi min alkhaasiriina, kuwa khasaaray oo musiibadu ku dhacdo halaagsamad ka mid noqon lahaydeen. Walaqad xaqiiqanime calimtum waxaad ogaateen buu Ilaahay yidhi aladiina kuwii ictadow xadgudbay reer banu yahuudow, yahuudiyaa lala khidaabaya, waad og tihiin buu Ilaahay yidhi aladiina kuwii ictadow xadgudbo minkum idinka mid a fi sabti, maalinka sabtiga ah. Maalinka sabtiga ah Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam nimankii loo soo diro reer banu Israa'iil waxyaabaha lagu imtixaamay waxaa ka mid a oo musiibo looga dhigay, waxaa la yidhi maalinka sabtiga ah ma ugaarsan kartiin. Maalinkaasuu malaygii iska soo dhoobtay, wuxuu iska yimid baa la yidhi waxa weeye baddii geesaheedii iyo xeebtiibuu iska soo dhoobtay baa la yidhi. Markaabay dhaheen war ma macnaha waxa weeye bal yaanan ugaarsan, laakiin shabaqyo inta dhigano aan ka buuxsanno. Shabaqiibuu u soo galayaa maalinka axaddaabay dhaheen, maalinkaasaan marka qaadanayna oo nala ogol yahay. Maxaad u samaydeen marka la yidhi, waxay dhaheen annaga miyaa hadda sabti ma annagaa taabanay. Xeelay sameeyeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay khiyaanan bay isku dayayaan. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay walaqad calimtum waad og tihiin aladiina kuwii ictadow xadgudbay oo minkum idinka mida fi sabti maalinka sabtiga ah. Faqulnaa lahum waxaan u nidhi markay xadgudubkii sameeyeen kuunuu ahaada qiradatan daanyeero noqda, daanyeero kuwa daanyeeradaasoo khaasi'iina hungoobay oo fogaaday oo hoogay noqda, daanyeero la fageeyey oo dheeraaday oo raxmaddii Ilaahay ka fogaaday noqda. Daanyeer baa laga dhigay, daanyeer baa laga dhigay baa la yidhi. Qaar waxaa weliba la yidhaahdaa qaar ka midana dhallinyaradiina waxaa laga dhigay daanyeero, odayaashiina waxaa laga dhigay doofaaro ama khanaasiir. 3 maalmood bay adduunyada joogeen. Ilaa qofka haddii makhluuqnimada laga masaqo, haddii bini aadamnimada laga bedelo oo bahal loo ekaysiiyo, adduunyada siima joogo 3 maalmood wax ka badan. Waxna ma cunin, waxna ma cabin, mana farcamin. Markaa kabacdi eber waa saasay ku dhammaadeen baa layidhi. Khanaasiir iyo daanyeeraa laga dhigay. Qaarna waxaa laga dhigay daanyeero, waa asxaabu sabti. Qaarna waxaa laga dhigay khanaasiir, waa qoladii xeeradii maa'idada aheed oo Nabiyullaahi Ciisa qoladii ku kufridoon soo marna weeyaan. Waa reer banu Israa'iil kulligoodba isku soo duuduubo. Faqulnaa lahum waxaan u nidhi buu Ilaahay yidhi kuunu ahaada qiradatan daanyeero noqda, daanyeeradaasoo khaasi'iina hoogay oo hungoobay. Fa jacalnaaha, Ilaahay wuxuu leeyahay waxaanu ka yeelnay cuquubadaas nimankaa doorinta la dooriyey oo daanyeero loo beddelay, waxaanu ka yeelnay nakaalan baan ka yeelna weeyaan. Macnaha nakaalanta waxaa looga jeedaa waa cadaab lagu cibro qaato oo waana qaadashaa ayaanu ka dhigna weeyaan. Fa jacalnaahaa doorintaa oo daanyeero nimankaa loo beddelay waxaanu ka yeelnay khaasi'iinada waxaa lagu fasira waxaa ka mid ah kuwa hongoobay ama dulloobay, waa dhihi kartaa kuwa dullaysan ayaanu ka dhignay. Fa jacalnaahaa waxaanu ka yeelnay doorintaa nimanka aan beddelnay nakaalan, cadaab iyo cuquubo lagu cibro qaato. Limaa bayna yadayhaa masqadaa Wixii ka horreeyaan uga dhignay iyo wamaa khalfaha, wixii ka dambeeyaba. Arrintan dhacdadan wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeya waa arrin cibro qaadasho ah. Wa mawcidatan, waanana waa ka yeelna buu Ilaahay leeyahy lilmuttaqiin. Wa mawcidatan, arrinkan waxaan kaloo ka yeelnay waano lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqa waanay u tahay, cibro qaadashona way u tahay. Qof walba oo dembigan iyo qaladkan ku dhiirada waxay u noqonaysaa cibro qaadasho. Darsigeenna tafsiirka caaw intaasan kusoo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco Qur'aanka kariimka ah raaciddiisa, ku hanuunidiisa, ku dhaqmidiisa iyo barashadiisa, xifdintiisa, intaba Ilaahay ha noo sahlo. Kuwa yowma alqiyaama u shafaaca qaada Ilahay ha nagu daro. Darsigeenna tafsiirka caaw intaasan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.